Tiimka fund gareeya iyo taageerayaasheenu sida ay waxbarashada u socoto, muxuu ahaa, halkan joogto, qaabka wax laydinku dhigo iyo dee in waxbarashadii aynu ugu wadno sidii ay filayeen. Marka waan soo dhaweynaynaa. EU-du waa fundingka guud cidda mashruucan pre-service ka mid tihiin dhaqaale ahaan taageerta weeye. Dhismihii hore iyo kuliyaddana qayb badan bay ka ayay ka ahaayeen. Marka waxaan leenahay tiimka uu hogaaminayo wasiirka oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo Sabuul oo ka socda EU delegateska hogaaminaya, tiimka kale education expertiska ah iyaguna inagu soo biiri doona hadda wixii ka dambeysa nala shaqeyn doona, saaxiibadeeni aan wada shaqeynayna ee Save the Children iyo CARE oo tiim fara badan iyaguna ku socda. Dhammaantood waxaan leenahay kusoo dhawaada kuliyaddii tababarka macallimiinta. Waxay u shaqeynaysaa sida aad arkaysaan. This is just one class of the five available classes. It is just by it was random. We have not selected, planned to select this class, but we want them to see just how things are going in classes rooms. Very thankful for your visit and participation and collaboration.
Horta mahad baan u celinayaa wasiir ku-xigeenka iyo qolada ka socoto wasaaradda waxbarashada. Maanta halkan kormeer baan ku imaanay anoo mathalayo hay-adda Midowga Yurub. Maxaana ku faraxsanahay shaqada halka ka socota. Saad garanaysaan, kuliyaddan oo tababarka macalimiinta maxaa maalgeliyey donors, EU iyo Global Partnership for Education. Fikradda maxaa la imaatay wasaaradda waxbarashada. Donorskana maxay la imaadeen lacagihii iyo resourceskii fikradda ayada lagu dhaqangeliyey. Maantana halkan maxaan u jeedaa horumar oo hadda maxaan arkayaa gabdhaha fara badan oo maaragtay halkan jooga oo doonayaan inay macalimiin noqdaan. Horta taas iyada waa horumar. Hata wiilasha waad ka badan tahan. Meelo badan baan tagay oo maaragtay Soomaalida ku nool, sida camal Waqooyi Bari Kenya, gabdhaha inay macalimiin noqdaan ma doonayaan. Laakiin halkan maxaa u jeedaa maaragtay fikrad bedelan inay halkan jirto, gabdhaha inay ku faraxsan yihiin inay macalimiin noqdaan. Research la sameeyena maxay tusaysaa macalimiinta markay maaragtay hablaha ay yihiin, ardayaday u dhigayaan maaragtay si fiican ayay usoo barbaarinayaan, si fiicanna way u barayaan. So taas iyada maaragtay horumar wayaan saan u arko. Midda labaad, collegekan mar dhow ayaa la bilaabay, si fiicanna wuu ku bilaabmay saan u jeedo. Macalinka hadlay muxuu sheegay maaragtay in loo baahan yahay additional resources, in loo baahan yahay camal dormitories, science lab, kuwaas iyadana qorshaha ayay ku jiraan. Already lacagaha waa la hayaa, fulitaankii unbaa hadda maaragtay lagu guda jiraa. Maxaan igu boorinayaa maaragtay inaad wax si fiican aad u barataan. Wixii oo anaka dhinacayna soo jiro oo supportna maaragtay waan provide garayna. So intaasaan ku dhamaynaya.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ardaydu aad bay u salaaman tahay iyo marti sharafta kaleba. Waxaan horta ku faraxsanahay galaasyaanu tagna horta ragun baa badnaa, maantana 70% waa dumar. Aad bay u badan yihiin. Marka waana mahadsantihiin hablaha badan, insha Allah. Waayo inantu iyadaa macalimada ku fiican, waayo inanka qaadna ka doonan mayso, mafrashna tegi mayso, siyaasadna geli mayso, galaaska waa iman doonta. Horta Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinba, rag iyo dumarba, kuwii waddankiisa anfacana noqo. Kolkaa dadaalana. Maanta waa bilow jaamacaddu. Insha Allah waxaynu arkaa sanad ama 2 sano dabadeed iyadoo maxay jaamacad caalamiya noqotay nu arki doonaa collegekeenaasi. Kolkaa dadaala. Lab lagama maarmi karo, library lagama laabi karo, oo waxa qofku wuxuu baahan yahay reference oo raaco iyo buuga raaco. Kolkaa insha Allahu tacaala amba xaggeena ka iman doontaa, amba Ilahay baa qaar baa inoogu soo dhufan doona. Kolkaa waxa weeyaan idinku dadaala uun. Waad mahadsanta jaamacaddu iyo maamulkeeduba iyo marsada.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, guddida iyo maamulka kuliyadda. Magacaygu waa Axmed Dayib Nuur, kana socda gobolka Gabiley. Markaa waxaan yar tilmaami lahaa in waxbarashadu si fiican noogu socoto, noogu dhigana sidii ugu qiimaha sareysay ee arday wax loogu dhigaa moogti.
Oo la bedelay waxbarashadii ahayd inuu macalinku noqdo jiraa oo maxay ahayday ardayduna ay maxay ahayday fadhiyaan, oo iminkan lagu dhigo maxay ahayday inuu ardaygu noqdo maxay ahayday center of the subject, oo waxbarasho fiican ugu socoto. Save Children iyo Care iyo intii ka qayb qaadatay kuliyadda dhistaanka dhismaha, waxaa noo qabsamay in dhisida kuliyadda dhismuhu noo qabsamay iyo maxay ahayday manhajkii iyo waxbarashadii ay noo socdaan. Wuxuu man codsan lahaa in lagu daro librarygii iyo lab computerkii iyo garoon. Intaa maan codsan lahaa intaan.
Waxaan ahay isla Maroodijeex Hargeysa. Runtii horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina intiina. Horta waan wada salaamayaa. Kuliyadda macalimiinta, tababarka macalimiinta waxay ahayd fikrad ka maqan amba deegaanka Somaliland ka maqan inay jirto kuliyad u gaara. Shukran baan leeyahay dhismaha aada noo qabaqaabiseen, qalabka aad noo soo dejiseen, manhajka aad noo dejiseen, macalimiinta aad noo keenteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxbarashaduna waxay u socotaa si aan inaba caadi ahayn. Si fiican bay noogu socotaa waxbarashadu. Insha Allah guul bay noo rajeynaya.
Magacaygu waa Xabse Ismaaciil Maxamuud, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Ugu horeyn dhammaantiin waan idin salaamayaa, anigaan idin kala qadqaadan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan usoo noqdo kuliyadda tababarka macalimiinta, waxaan ku darsanayaa hal qodob oo ah inay sidii waxbarashada loogu talagalay iyo sidii ugu quruxda badnayd ee arday waxay u dhigan jirtay in lagula dhigo, macalimiin fiican ay wax noo dhigaan. Waanaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo abaabisheen, sida quruxda badan ee aad noogu talagasheen dhismahan quruxda badan inaan wax ku barano, farniijaradan quruxda badan inaan wax ku barano. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.